Kulankani ahaa kulankii saddexaad ee badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ula qaato hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda, iyadoo kulankaasina inta uu socday lagu korfeeyey arrimo kala duwan. Ugu horeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal Mudane Asad Cabdi Jaamac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maalintii Isniintii ee aynu kulmaynay dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka, shirkaasoo aynu ku qabanay Isniin walba xafiiska guddoomiyaha gobolka, isagu inuu noo shir guddoomiyo haddii aanu isbuucii hore iyo waxyaabihii aan isku ogeyn.
Badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay kulankani. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay 8 wasaaradood oo dhismayaashooda laga hirgelin doono magaalada Boorama.
Sidii iskaashi wada shaqayneyd uu inoo dhex mari lahaa, taasoo ah hawshaan runtii dee gobol ahaan u xil saaranahay, meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Runtii waxaa la yidhi nimaan hadlan hooyadii wax ma siiso. Howlahani horeba way u jireen gobolka, way uga jireen, wasaaradahana way magacaabnahay, laakiin wasaarad waliba inay xilkeedii gudataa. Isuduwaha halkan u jooga ayuu ku xil saaran yahay, annaguna aan ku dabagelaynaa. Wasaaraddiina inay markaasi wixii xaq gobolka ugu lahaa uu ka helo oo loo fuliyo bulshada howlihii aynu halkan u joognay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay maaliyaddii, hadday tahay waxa weeyaan wasaaradihii maxaa tidhahaan qoladiina wariyaasha ugu tunka roona ayaan runtii xafiisyo ku lahayn. Taa iyadaa alxamdulilah Ilaahay wuu nagu soo guuleeyey. Wax hore miisaaniyadda ugu jiray iyo wax imika la isla aqbalayba ama qaarkood qandaraaska la bixiyeyba, 8 wasaaradood ayaa inoo soo dhammaaday in laga dhiso magaalada, oo runtii ay ka mid tahay wasaaradda beeruhu, ay ka mid tahay wasaaradda maaliyaddu, ay ka mid tahay tii shalay aan dhagax dhigaynay, ay ka mid tahay wasaaradda deegaanka. Wasaaradahaasi oo runtii aada iyo aada muhim ugu ah gobolka, runtii ugu ah. Kuwa kalena ee inaga dhimana waxaan jecelahay inaan iyadana dadaalkooda sii wadno, in iyaguna runtii inoo dhismaan si aan u hanano hawsha qaranku inaga sugayo ee aynu ugu xil saaranahay ee gobol ahaan.
Si kastaba arrintu ahaatee, ujeedada kulankan ay yeelanayaan badhasaabka gobolka Awdal iyo laamaha kala duwan ee dowladda ayay waxa uu qeyb ka yahay dardargelinta horumarka kala duwan ee ka socda magaalada Boorama, isagoo badhasaab Ramaax uu xadhka xidhay sidii gobolka Awdal looga hirgelin lahaa wasaaradaha aan dhismayaasha aan ku lahayn. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Beere, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.